Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Salebaan. Sida la wada socdeen bulshada Soomaaliyeedba, maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ayaa waxay ka socdeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo nimanka argagixisada ee arxanka daran ee Al-Shabaab ay si dhuumaaleysiya ugu waxyeeleynayeen dadka shacabka ah. Howlgalladii ugu dambeeyey oo aad moodo inuu si degdega ku soconayo, islamarkaana argagixisadu aanay tabar badan lahayn oo ay uga hortagaan ciidamada sida xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka deegaanka ku dhaqan oo isgarabsanaya. Ciidamadu waxa ay howlgallo xaqiijin amniga ka sameynayeen wadada dheer kadib markii la furay wadada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Kalabaydh iyo Jiracle oo gobolka Hiiraan wadada xidhiidhisa ayaa waxaa laga saaray miinooyin ay argagixisadu rabeen inay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ee isticmaalaya wadadaasi, maadaama ay argagixisadu kasoo horjeedo in shacabka Soomaaliyeed ay si nafisa ama si raaxa ay wadadaasi ku maraan. Ciidamadu waa ay fashiliyeen. Dhinaca kale, Maxamed Salmaan, waxaa xusid mudan in dadka deegaanka ah oo ay gadaal ka riixayaan islamarkaana taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay si iskooda ay u aadeen argagixisada arxanka darna Al-Shabaab haraadigoodii, maadaama deegaanka Hees uu ka mid ahaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argagixisada. Dadka shacabka ee deegaanka ayaa si feejigan u aaday may argagixisada haraadigoodii ama dhaawacoodii uu yaalay, islamarkaana dadka deegaanka oo abaabulan ayaa waxa loo yaqaana macawisleyda ayaa waxay argagixisada kasoo furteen hub, islamarkaana waxay soo direen tiro maleeshiyada oo halkaasi ku dhumaalaysanayey. Dhinaca kale, guud ahaan gobolka Hiiraan waa mid degan xaaladiisu, ciidamaduna waxay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo haraadiga firxadka. Sida haddii aan u sawir guud ka bixiyana, gobolka Hiiraan qeybo ka mid a waa dhul buuralaya, islamarkaana ay argagixisadu rabeen inay ku dhuuntaan, balse ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xeelado badan u adeegsanaya, islamarkaana u diiday inay ku gabadaan dhulka buuraha ah iyo hawdka ah ee ay argagixisadu islahaayeen gabaad baa ka dhigan kartaan oo waa kaga dhuuman kartaan, maadaama aanay ka hortegi karin cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusud mudan in maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Tahliil Biixi Sharif Arwaax, taliyaha qaybta 27aad, taliyaasha colalka kala duwan ee ciidanku ay si wadajira u shaqaynayaan, iyagoo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraanna ay si garab u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, argagixisaduna ay marayaan waqtigoodii dhammaadka ahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Howlgalladan ka socda gobolka Hiiraan ma dhowr jiha ayaa mise waa hal dhinac oo labada markaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hal dhinac miyay dagaalka ka wadaan mise dhowr jiho ayuu ka socdaa?
Ciidamadu howlgalku waa howlgal ballaaran oo guud ahaan gobolka Hiiraan deegaano kala duwan sida degmooyinka Maxaas hoostaga, degmada Matabaan qaar hoostaga, degmada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan hoostaga, meelo badan ayuu ka socda howlgalku. Mana aha meel keliya, shacabka iyo ciidankuna dhinac kasta waa isgarabsanayaan oo looma kala saarna, oo dhinacna xoogga ciidanka xooggaa socda, dhinacna shacabkaa socda maaha, balse iyadoo la isgarabsanayo ayay ciidamadu wadaan howlgallada lagu baacsanaya haraadiga. Waxaana xusid mudan in argagixisadan halkan ku dhumaalaysanaya ay ahaayeen kuwii kusoo jabay dalkan dariska nahay Etoobiya, islamarkaana rabay inay iyagu gabaad ka dhigtaan halkan, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraanba waa iska diidaan inay gabaad usii ahaadaan argagixisada. Waxaana aad ka dareemaysaaba argagixisadu markii ay tabar waayeen inay gubayaan dhulka ay dadka shacabka deganaayeen ama ceelasha ay ka qarxinayaan, argagixisaduna ay tabartooda kusoo ururtoon inay waxyeeladaas gaadhaan, balse waktigooda uu noqday inay urursi noqdaan.
Waayahay, saraakiisha ciidamada xoogga iyo maamulka gobolka Hiiraan maxay ka yidhaahdeen howlgalladan?
Howlgalladan saraakiishu waxay ii sheegeen in ay sidii loogu talagalay u socdaan, islamarkaana ujeedku wahaa in dadka shacabka laga dulqaado nimankan argagixisada ah ee gobolkoodu dhacay, islamarkaana ay u rajeynayaan shacabka Soomaaliyeed nabad, islamarkaana gobolka Hiiraan ay aada ugu boorinayaan dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka, ciidankuna ay xilli kasta har iyo habeenba heegan ugu yihiin siday u difaaci lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.